Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka ku ganacsanaya fagaaraha Tarabuunka inay si deg deg ah halkaasi u banneeyaan. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kormeerkani ayaa waxaa si wada jira u wada sameynayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde. Waxa ay kormeerkani kusoo kala bixiyeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo ay kasoo kormeerayeen sida ay u socdaan canshuuraha oo dhowaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in la dardargeliyo canshuurahaasi. Marka uu kormeerka soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Tarabuunka dowladda hoose go'aan bay ka gaartay arrinkaas. Waxaa lagu soo celin doonaa siduu ahaa, dan gaara looma isticmaalayo tarabuunka. Dadka hor ganacsada horena waan uga hadalnay iyo kuwa dhuxusha ku iibiya, dhammaantood waxaan rabnaa inay goobta banneeyaan oo la banneeyo. Waxaadna arki doontaan qaabka ay dowladda hoose shaqada u qabato, qaabkii uu ahaa iyo sida uu ahaa ee hore u ahaan jiray ayaa lagu soo celin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Shacabkana waxaan rabnaa mar haddii bilicdii iyo horumarkii la soo celinayo ka qaata qaybtiinna. Aad mahadsantiin.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.